Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan waxaa ujeedaan ilmo gabdho u badan oo meeshaan fadhiya. Waa iskuul bannaankiisa. Waxaa sii dheer ciqaab toosa ay la kulmayaan. Dadka deegaanka waxay noo sheegeen in caruurtan duhurkii ilaa iyo hadda meesha lagu haayo oo saas ay u fadhiyaan. Kadibna nin ul wato ayaa geed weyne hoostiisa fadhiya oo halhal u wacanaya, gacmahana taaga dhahaya, ilmihiina gacmaha ka bisleynaya. Ilmaha waxbarashada waa la jeclaysiiyaa, laakiin laguma garaaco. Adduunka meel waxbarasho laisku garaaco ma jirto oo aan ka ahayn dhulkii hooyo. Waana tan keentay dad badan inay waxbarashada la coloobaan, ilmo badan waxbarashada ka ordaan. Dadaa dhahaya waxaa annaga dhaqanaan u leenahay, annagaa kusoo tababiyownay, kusoo baranay. Maya, mustaqbalka ilmaha iyo fahmadoodaa dilaysaan. Xoog iyo ul naftu waxba kuma barato. Xitaa dugsi qur'aan waa haddaan dhihi lahayn oo nidaamkii hore iska saaran yaan dhihi lahayn, meeshu waa iskuul. Iskuulkii ayaana waxaa ka dhex socda qaabkan. Waxaan u malaynaa waalidiintu inaanay ilmahooda usoo dirsanin in meeshaas la fariisiyo saacado door ah ay fadhiyaan, kadibna gacmaha inta nin ul iska soo qaatay taaga dhaho oo garaacayo. Sax ma aha. Ilmahan waxay u baahan yihiin hadday qalad galaan qaab qaladkooda loogu ciqaabi karaa jirta. Waxaana ka mid ah waxbarashadooda. Qofka bes meesha laga taabta hadda adduunkan waxaa jira qofka waxbarashadiisa la taabanaa bis asaa xanuun dareemayo oo waxaa la leeyahay meeshaan dadaalkaagaa ku dhacday, aqoontaada waa liidataa, saasaa tahay. Waalidkooda loo sheegaa garaac wixii ah waalidkaa ku leh, macalimow joog, macalimow joog. Meeshan waxa ay inoo sheegeen dadka deegaanka in la yiraahdo iskuul Kaaraan. Maalin kastana sidaan loo galo ilmahan ayagoo tiradooda aan intaan inka badan ay sii tahay. Waxaana la fariisiyaa bannaankan, hal hal ayaana looga macnihii garaacaa. Hadda sidaa ujeedid muuqaalkan oo aan soo dhoweyno, fiiri ninka mootada ee ag taalo, ul ayuu wataa, gabar ayaa hortaagan, waa garaacoya. Fiiri kuwa kalena xaggay ku sugayaan. Wuxuu leeyahay mid walba saasuu ku sameynaa. Waa sax, macalinka waa u baahan yahay ilmaha inuu tarbiyeeyo oo uu ilmaha yac dhaho, laakiin ilmaha in maskax ahaan loo dilo oo haddana physical ahaan loo garaaco wax fiican ma aha, waxbarashaduna ma fiicna. Waxaana ogaataa in waxbarashadu qofka inuu jeclaado ay tahay oo uusan ka cararin. Qof waxay lagu garaacayo ma jeclaanayo, aad u dhibsanaa, wuu karaahiyeysanaa. Una fiirso dadka Ilaahay wax baray ama waxbarashada jecel, waxay u badan yihiin dad ayaga isku diray ilmo markay ahaayeen xitaa jeclaa waxbarashada oo aan lagu garaaci jirin. Halka dadkii dhagaha adkaa ee la garaaci jiray in badan oo kamid a, macnaa markii tiro Ilaahay ka badbaadiy mooye, in badan oo kamid a ay noqdeen dad waxbarashaba aan lagu karin, xamaal iyo xoogooda iyo xaniyahooda koray, qaarkood xirfad bartay oo issii waday ama jabhadnimadii nolosha ay qaadeen Ilaahay uu bulaaliyo oo maal sameeyey. Dad saasay u badan yihiin. Waxbarashada qasabka ha laga daayo. Tusaale hadda Yurubtan marka laga hadlaayo, ardayda waxbarashada waa tagayaan. Ardaygii galab galab ah liita, cid garaacaysa male, cid dhibaysa male. Weliba waxaa loo sii ogolaanaa oo la leeyahay ma lagu sii niyad jebinayo. Koofida waxbarashada dugsiga sare ama dugsiga dhexe waxay noqotaba waa tuuraya leeyahay, waa dabaaldegay, ardaydaa dhinaca kala dabaaldegay, laakiin jaamacad ma aadi kartid. Sababta maba keeninba buundooyinkii la rabay inaa aadid. Marka jaa waa niyad jabsantahay ardaygii. Mar labaad wuxuu soo laabanaa asaga oo bisil ay ka go'an tahay raggii ay fasalka isla fadhiyeen ee dadaalayay ee ka tagay inuu gaaro, han haaya oo ordaaya. Maxaa lagu sameeyey? Ma la garaacin, waxbarashada lama nacbaysiinin, meeshii ma sheegan karo cudurdaar, naftiisu eedaa, wuxuu leeyahay waa laabanaa, galaaskan ku laabanaa. Waa galaas uu goygoyn jiray. Laakiin hadda qofka la garaacayo wuxuu leeyahay meeshaas waa la i garaacaani, saasaa la i yeelaani, juga igu dhacdaani, macalinka feeru igu dhuftay, macalinka maalin walba meeluu i fariisiyaa, waa itumaa. Niyad ahaanuu ka dhimana. Joojiya, maamulkaana halala hadlo. Asalaamu calaykum.